Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo solbad inoo maqlaysiina, kusoo dhowaada Codka Dalka 24 oo xiliyadan oo kale aad inooga barateen inaan hawada inkaga soo baahino wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacaya gudaha dalka iyo dalka dibaddiisaba. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a xiisadda amni ee magaalada Jowhar oo hawada isku shareertay kadib markii hameenka xalayta bambaanooyin lagu weeraray maxkamadaha ku yaalay gudaha magaalada Jowhar. Ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya howlgallo culus ka wada magaalada Jowhar, baadigoobna ku raadinaya ciddii ka dambeysa falkaas. Dadka ku dhaawacmay shilkaasi oo la gaarsiiyey cisbitaalada Jowhar, qaarkoodna loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Xiisada ka aloosan magaalada Dhuusamareeb oo udhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Galmudug oo mar kale hawada isku shareertay. Dowladda oo maalmaha soo socda halkaasi ciidamo cusub geyn doonta. Ciidamada maleeshiyaadka ee taabacsan go'aanka lef uu ku doonayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu kusii maamulo magaalada Dhuusamareeb iyo Galmudug oo halkaasi gaaraya. Siyaasiyiinta ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb oo ilaa ay hadda gaarin go'aanka madambaysa. Shirarkii ka socda magaalada Muqdisho oo looga hadlayay arrinta Galmudug oo ay qaybta ka hayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale oo ilaa ay hadda natiijo la taaban karaysa ka soo bixin, laakiin qodobo xasaasi ah laga gudbo, welina dooda way soconaysaa. Waxaadna ku dhegaysan doontiin warbixinteenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo eedeyn aada u kulul oo cawaaqibkeeda uu daran yahay ku eedeeyey xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland hogaamiyaashooda, oo uu dhowr qodob oo eedeyn ah uu dusha ka saaray. Xubnaha mucaaradka oo sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay joogto xilligii albaabada ay soo xiri lahayd, maadaama xilliga kan ay khilaaf xoogani mar kale ka qarxay deegaanada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Qodobadaas iyaad maqli doontiin. Waxaad sidoo kale maqli doonteen xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Ee fadlan subscribe, like, share noo siiya page-keena Codka Dalka 24. Waadna mahadsantihiin daawadayaal. Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle waxaa ka taagan xiisad amni oo aada u culus. Waxaa bambaanooyin lagu weeraray xaafadda Horseeda, xarun ay ku yaaleen maxkamadaha maamulkaasi Hirshabeelle. Waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo lix qofood inta la xaqiijiyey. Waxaa sidoo kale hadda soconaya baaritaanada ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle. Sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan gudaha magaalada Jowhar, waxa ay soo taraya xiisadda iyo howlgallada muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ay ka sameynayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo qorshooda uu yahay inay guud ahaantooda amniga deegaanka ay xaqiijiyaan. Bilka horeyay ahayd markii halkaasi ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya la geeyey, iyadoo ujeedka u ahaa in sare loo qaado amniga deegaanada Hirshabelle. Xilliga kan waxa ay soo taraya dhanka kale khilaaf xoogan oo ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, hogaanka ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaana ay ku fadhidaa khilaafka u dhexeeyahay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go'aan ku gaartay bedel in lagu sameeyo Cali Guudlaawe Xuseen, xilli maalmihii ugu dambeeyey rajo wanaagsan laga qabay inuu suurtagal noqdo murashaxa u taagan xisbiga JSP ee madaxweynaha ugu matali doonaa deegaanada Hirshabelle, taas oo dabayaaso u ahayd Cali Guudlawana uu ku qasbanaaday si uu arrintaasi u muujiyo awooddiisa inuu xafladaha si weyn uga qayb gala JSP ee ku qabsanaysa magaalada Jowhar, isagoo halkaasi dadka ku dhiirageliyey dhammaantood inay ka mid noqdaan xisbiga JSP hayna doortaan si halkaasi hogaanka dalku ay u noqdaan hogaamiyaashooda berrito. Gudaha deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa weli waxaa laga dareemaya dhanka kale howlgallo culus oo ay ka wadaan ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda ayaa xaqiijiyey, gaar ahaan hay-adaha ciidanka milatariga ee qaabilsan qaybta duqeynta ayaa sheegay inay beegsadeen qaar ka mid ah horjoogayaal nabadiida, kuwaas oo ku sugnaa deegaano dhowra oo ka tirsan gobolada Shabeellooyinka, waa Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Waxayna sheegeen kuwa la dilay inay ahaayeen kuwa si weyn ugu lug lahaa xiisadaha muddooyinka ugu dambeeyey ee deegaanadaasi kasoo cusboonooday. Dhinaca iyo Galmudugna markaynu aadno, xiisadda Galmudug ayaa weli u muuqataa mid hawada isku sii shareeraysa. Ma jiro xal iyo maslaxo deegaanka ka socda, sidoo kale ma jiro isfaham ka dhexeeya siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda. Waxay u kala jeesteen laba jaho. Waa jaho ka mid ahee kuwa la safan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tallaabooyinka uu qaadaya ee uu ku doonayo markan inuu qof kaloo cusub ugu xusho hogaanka Galmudug, halka kuwo kalena ay si weyn u taageerayaan in loo dhaafo hogaanka Galmudug oo mar kale loo ogolaado in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu noqdo musharaxa u taagan halkaas maamulayana Hawsha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay deegaanka ka rabto. Waxa ay sheegayaan in loo baahan yahay dowladdu inaysan marnaba ka shaqayn qas iyo kala taga soo kala gaara bulshada reer Galmudug, loona baahan yahay in arrintaasi si weyn loo ilaaliyo lagana taxadaro in xiisadda halkaasi ka jirta ay noqoto mid guud ahaan waxyeello weyn u geysata dhismaha iyo jiritaanka maamulkaas, sidoo kalena jaha cusub u furta siyaasadda Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo ay lahaayeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta kale ay kala qaybgalayana waxay ahaayeen guud ahaantood kuwa doonaya in jaangooyo laga sameeyo murashaxa JSB ee u matali doona Galmudug. Sida loo wajahaya xaaladda Galmudug guud ahaan ilaa hadda ma jirto natiijo si weyn u soo ifbaxday oo halkaasi laga soo saaray, balse wararka iyo xuraanka hoose ayaa xaqiijinaya in kala fogaanshihii badnaa hadda uu soo yaraanayo, suurtagal ay tahay in Mahad Maxamed Salaad lagu qanciyo inuu ogolaado Liibaan Axmed Xasan, maadaama isaga shakhsiyaddiisa oo madaxweynuhu sheegay inuusan marnaba uga maarmayn inuu wado hawsha nabad sugidda iyo hay-adda weyn ee qaranka uu gacanta ku hayo. Dhanka kale ayaa waxaa jirta ballanqaadyo badan oo ku saabsan in Mahad lagala shaqayn doono inuu xayndaabka siyaasadda oo doorkiisa weyn kasii dhex muuqdo, sidoo kalena loo sheegay inaysan marnaba jirin cid weerar iyo dhibaato kuwa isaga kursigiisa baarlamaanka ee uu ku lahaa deegaanada Galmudug, maadaama inta badan siyaasiyiintu xiliyadan oo kale waxay aada uga fakeraan ay tahay in kuraasta baarlamaanka deegaanka qofka mas-uulka uu caqabad ku noqdo soo bixistiisa ama inuu mid kale dib ugu laabto. Sida muuqata, Liibaan Axmed Xasan ayaa dhanka kala bilaabay qorshayaal xooggan oo kula hadlayo siyaasiyiinta sida weyn u diidan ee doonaysa inay halkaasi uusan waxba ka qaban. Wuxuu isku dayayaa inuu saaxiibadiisa badsado oo uuna ka shaqeeya sidii halkaasi loogu oggolaan lahay. Wuxuu barataarayaa xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka, wuxuuna ka codsanayaa inay markani ku garab istaagaan inuu noqdo hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu sameynayaa ballanqaadyo kala duwan oo guud ahaantooda u ballanqaadayo nin walba kursigiisa iyo maqaamka uu joogaba inuu ku soo laaban doono, uusana noqon doonin caqabad maanta hor istaagta iyo sidoo kale beritoona. Wuxuu sheegay laakiin maanta inuu uga baahan yahay inay garab iyo musaacado ku siiyaan. Xilli weli aan go'aanka kama dambaysta aan la soo gebangabeyn cidda hoggaanka u noqon doonta dowlad goboleedka Galmudug, degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa laga dareemayaa xiisadaad u kacsan. Waxaa halkaasi ka bilowday in la jeexjeexo boorarka oo halkaasi ku dhegsada Liibaan Axmed Xasan. Arrintaasi waa caadifo degan, waana mid si weyn u muujinaysa sii kala fogaanshaha Qoorqoor iyo sidoo kale ninka xillikan u sharaxan inuu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug, waa haddii uu ku guulaysto go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo aan weli go'aankama dambaysa la gaarin, dhinaca Villa Soomaaliya waxaa lagu wadaa saacadaha soo socda in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u caddeeyo qofka ku mateli doona deegaanada Galmudug. Qorshe kastoo isbedela iyo sida go'aanku noqdaba waxaad kala socon doontaan Codka Dalka 24. Dhinaca Koonfur Galbeedna, ciidamo cusub oo ka tirsan kuwii sida weyn u diidanaa howlgalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku joogto deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa qayb ka midii waxay ka ambabaxday gobolkaasi Shabeellaha Hoose, waxaana ay gaareen halka ay ku sugnaayeen ciidankii ka amar qaadanayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Leftgren, kuwaas uu hogaaminayo wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale afhayeenka Koonfur Galbeed. Waxay soo dhoweyn ballaaran halkaa ugu sameeyeen dhammaan askarta iyo gaadiidka ay wataan. Ma jirin wax dagaal iyo dhibaato ah oo ay waddada kala kulmeen, iyadoo la xaqiijiyo waddadaas inay ahayd mid horay amni xumo loo mari waayey. Arrintaa soo taraysaya waxay tahay sida weyn oo looga yaaban yahay dhammaan ciidamada meel walba ka soo baxaya ee si nabada halkaasi ku tegaya. Ma jirto wax dagaal oo ay deegaanka kala kulmayaan oo ay ku wajahayaan kooxaha nabadiidka. Sida muuqatana, xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa u muuqataa mid weli aad u sii liidanaysa. Ma jiro xal waara oo la gaaray, laakiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sii xoojinaya howlgalkooda. Waxa ay ku guulaysteen in dhammaan waddooyinka dhex mara magaalada Baydhabo, xaafadaha iyo sidoo kale jaho kasta oo ay suurtagal tahay in laga soo weerari karo magaalada ay ka samaystaan kontarollo, kuwaas ay kula soconayaan dhaqdhaqaaqa magaalada iyo wax walba oo ay suurtagal tahay inay halkaasi lala soo galo.
Magaalada gudaheeda weli waxaa ka jira baaritaano, weli waxaa ka taagan feejignaan weyn, welina waxaa ka socda dadaalada la isku dayayo inaan marnaba lagu fashilmin in halkaasi amni xumo ka dhacdo. Waxaa sidoo kale soconaya kulamada odayaasha dhaqanka, hoggaanka Koonfur Galbeeda hadda jooga, siyaasiyiinta iyo saraakiishu ay ku yeelanayaan gudaha magaalada Baydhabo. Waxay uga hadlayaan sideebaa xal loogu heli karaa xaaladda Koonfur Galbeed. Ma noqon karnaa dad danahooda gaarka ah u wada istaaga, ka shaqeeya horumarka deegaanka, ka guulaysta caqabad kasta oo deegaanka ka taagan? Su'aalaha la isweydiinayo sidoo kale waxaa ka mid ah: goormo ayay noqon doontaa marka aan ogaano inaan isku filaansho gaarayno? Ma waxaan usii baahannahay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ammaankeenna ilaaliyaan, weliba iyagoo naga ilaalinaya wiilasheenna iyo askartii halkani ammaanka sugu jirtay? Su'aalahaasoo idil ayaa la weydiinayaa. Waxaa odayaasha dhaqanka loo soo jeediyey inay laba qodob sameeyaan. Waa midda koowaade, in dhallinyarada ka baxday gudaha magaalada oo u badan ciidanka Daraawiishta oo hore uga amar qaadanaya Laftagareen, haddana ku sugan duleedka Baydhabo, inay dib ugu soo laabtaan deegaankooda si nabada, halkaasi lagu soo dhoweeyo hadday tahay waxa ka maqan xuquuq ay ku leeyihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaamay yihiin ciidanka Daraawiishtana oo u ballan qaaday hogaamiye Cabdirashiid Jibriil inuu arrintaasi dhabarka u ridanayo. Sida muuqata, xaaladdu weli waa sii adkaanaysaa, waxaana soo baxaya ififaalaha colaadeed ee deegaankaasi ka aloosan. Waxaa muuqanaya dhacdooyin isxigxiga oo u muuqda inuu xaalku aad u sii adkaanayo. Waxaa sidoo kale la arkayaa inaysan weli jirin go'aan mid ah oo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo indheergaradku ay ka leeyihiin habka ammaanka loo sugayo, habka laysu weydaarinayo xaaladda adag, habka ay suurtagal tahay in looga hortago dhibaatooyinka deegaanka ka jira. Waa hagaag, bal aan aadno dhinaca iyo Jubbaland. Halkaad weli naga daawanaysaana ood nagala socotaana waa Codka Dalka 24, waana mahadsantihiin la socodkiina. Jubbaland xaaladeedu maanta way kacsan tahay. Ciidamadii ka amar qaadanayay Axmed Madoobe waxa ay ka soo ruuqaansanayaan dhinaca Luuq, iyaga oo doonaya in deegaanada kale ee gobolka Gedo ay gacanta ku dhigaan. Waxay isku dayayaan inay ka soo baxaan halkaas oo ay soo gaaraan deegaano cusub, ayna ka hortagaan howlgallada uu doonayo Cabdirashiid Janan inuu halkaasi kula wareego. Dhanka kale, magaalada Beled Xaawo xogta aan ka helayna waxay muujinaysaa in ayana dhinaca kale Cabdirashiid Janan oo wado dadaalkiisa kama dambaysta, kaasuu ku doonayo sida halkaas looga qaba lahay doorashada qof iyo cod, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay halkaasi ku gaari lahayd, ayna noqon lahayd goob ay ka qabsoonto awaamiirta dowladda ayna ka suurto gasho. Xaalku waa kala fog yahay. Waxaa sidoo kale soconaya dadaallo ay wadaan odayaal dhaqameed oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo lahaa. Odayaashaasi waxay isku dayayaan xiisadda in la joojiyo iyadoo xabadaysa dhicin, xal aan xabad ahayna loo raadiyo deegaanada Jubbaland. Gaar ahaan odayaasha ugu badan iyo dadka arrintaasi ka shaqaynaya waa dadka ka soo jeeda gobolka Gedo. Waxay ka cabteen in dhowr jeero hore ay colaad ku qabsatay deegaanka, ay ka soo gaartay dadkooda waxyeello aad u fara badan, taas oo si weyn walaac ay uga muujiyeen, ayna sheegeen inay ahayd wax aad looga naxo mar kale in dushooda lagu dagaalamo. Waxay si gaara ugu baaqeen inaysan jirin cid garab iyo gaashaan u ah taageero siinaysa dadka deegaanka. Qaar ka mid a dadka oo hadlaya ayaa sheegay in buundooyinkii gobolkaasi dhex marayay iyo goobihii muhiimka ah ay dhammaan burbursan yihiin. Dowladda federaalka ayay ku eedeeyeen inaysan u socon inay dayactir ku samayso si dadka noloshooda usoo laabato. Sidoo kale Jubbaland ayaa sidoo kale iyana ku eedeeyeen inay keliya doonayso uun inay gacan ku haynta deegaanka ay iska haysato, laakiin wax mashaariica iyo tallaabooyin horumarin ah toona aysan ka samayn. Odayaasha hadalkooda ayaa ku soo aadaya xilli xiisaddu aad uga sii darayso, la dareemayo inay iska hor imaadka iyo isdiidmadu ay aad u soo baxayso, guud ahaanna loo baahan yahay in arrintaasi xal waara laga gaaro. Waa hagaag. Magaalada Muqdishona waxaa aad u soo taraya khilaafka xooggan ee sii xoogaysanaya, kaasoo u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa markiisa mikrofoonka qaatay, wuxuu eedeyn la yaab leh oo saddex qodob oo ku saleeya u soo jeediyey siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay marka koowaad in maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland hogaamiyaashoodu ay yihiin kuwo caadaqaatayaala oo inta badan tegey oo bannaanka aadaya, kadibna dalal shisheeya la soo xiranaya, iskuna dayaya inay saameyn ku yeeshaan xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Wuxuu wax laga xumaada ku tilmaamay in xubnaha mucaaradka ee ku sugan Muqdisho aysan ahayn kuwo go'aan leh, aragtidoodana dowladda kula jaalanjigareeya ama caqabadaha ay hordhigayaan ay tahay midtooda ah, laakiin uu sheegay in darsi loo soo dhiibay ay ku dabaqaan bulshada iyo deegaanka ay sida nabadda ugu dhex nool yihiin. Midda kale, wuxuu ku eedeeyey ama uu ku tilmaamay kuwo caada qaatayaal ah oo doonaya xubnaha mucaaradku inay laaluush qaataan oo ay lacag iyo qarash ku qaataan mansab ay helaan iyo sidoo kale burburinta dalkooda. Banaanbax kasta iyo qorshe kasta ay qabanayaan, wuxuu yidhi, waxay tahay mid lacag lagu qaadanayo ayna ku bixinayaan dalal shisheeye. War dalalkani mas'uul kama ahan dalkeenna, wax wanaagana kama shaqaynayaan. Haddii aad rabtaan mustaqbalka dalka, u soo laabta danihiinna, dadkiina ku soo dhex laabta, iskuna daya, ayuu yidhi, inaa halkaasi aad xal waara ka keentaan. Ugu dambayntii wuxuu ku eedeeyey banaanbaxyada ay qabanayaan dhaleecaynta ay u soo jeedinayaan ciidamada amnigu inay tahay mid guud ahaan lagu foolxumeynayo wejiga dowladda, lagu dilayo, lana doonayo in laga dhigo caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho mid aan ammaan ahayn oo mar kasta xiisad iyo colaadi ay ka taagan tahay. Waa arrin dabaldhiilafnimo, ayuu yidhi, oo lagu adeegaya shisheeyaha. Laakiin siyaasiga Soomaaliga ah ee saaxiibadaan nahay ow ka soo laaba arrintaas, isukaana keen, aan wada hadalno, aanna ka wada shaqayna, ayuu yidhi, maslaxada dalka si aan uga gudubno xaaladaha aan macnaha badan ku fadhin, kuwaas oo saameyn ku yeelanaya masiirka carruurteenna iyo guud ahaan geyigeenna. Dowladda federaalka ee Soomaaliya mas'uuliyiinteeda ayaa u muuqata in sanadkoodii ay ku shaqaysanayaan, go'aano adag ayay sii qaadanayaan. Weli dalkuna wuxuu ku jiraa xilli u baahan jaangooyo adag oo siyaasadeed. Weli ma jirto ilaa iyo intii la gudagalay sanadka cusub tallaabooyin hore loo qaaday, taasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya la odhan karo waxa ay ka keentay natiijo wanaagsan. Waxaa soconaya Muqdisho shirarka isdaba joogga ee looga hadlaya arrimaha Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyo sidoo kale arrinta ku aadan banaanbaxa 4ta Juun ee mucaaradku ay qabanayaan iyo sida ay suurtagal tahay xaaladaha dalka inay u badbaado, amniga dalka sare loo mariyo, la mideeyo awoodda dalka, loogana hortago inuu imaado firaaq dhinaca maamulka. Daawadayaal, wixii warbixin ka soo kordha dalka waxaad ku dhegaysan doontiin halkan. Fadlan ina soo raaca oo page-keena Codka Dalka 24 subscribe iyo like iyo share ah oo inoo gaarsiiya dhammaan baraha bulshada. Fadlan waxaan ka codsanayaa inaad meel wanaagsan ina gaarsiisaan ood YouTube-kana inooga dhigtaan mid gaara heer aad u wanaagsan.